oo ka imaanaya Koonfur Galbeed. Warbixinta fiican iyagaa haya, Koonfur Galbeedna iyagaa u geynaya. Kollay waxaan filayaa diyaaraddii ay la socdeen markay soo degaysayna waa lasoo xabadeeyey. Meeshay sawireen oo maaragtay waxay u direen maaragtay Baledogle, diyaarad ayaa lagu soo kiciyey meeshii oo maaragtay wax loogu soo tuuray ee la rusheeyey. Mar labaadkii markay kacaysayna dhexda ayaan warqad qoraal ah ayaan soo dhigay, mar labaadaa la sugoyaan dhahay. Weliba mar labaadkiina tii hore ka daranaa lagu riday. Marka diyaarad lama xabadeyn jirine, maxaa loo xabadeeyey? In la isweydiiyaa aad u fiican. Diyaaradda wixii loo xabadeeyey waa loogyahay. Wafdi Koonfur Galbeed ka imaanaya inuu imaanayo degmada Diinsoor ayaa la ogaa. Meeshan annagaa xukunna ma ogiye, Koonfur Galbeed ma xukumayse, maxaa ku soo raadiseen waay micnaha. Ma ogi diyaaradaha rakaabka ahba way imaan jireen oo hadda kadibna way imaanayaan, cid haysata ma laha. Laakiin magaaladan annagaa ku arrimina, arrinkeeni ayaa ka shaqaynaya meeshaan, maxaa idin keenay waay. Nasiib wanaag waaba laga badbaaday maanta labada jeerba. Aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta degmada Diinsoro intaas sana qaadicu dariiqyaasha bannaanka ay ka taagnaayeen, maanta amnigeedii in iyaga ay la wareegaan wax annaga aanan ogoleen. Ma soo degi karaan diyaarad in la yidhaah, mas-uul ma imaan kara in la yidhaah Koonfur Galbeed mas-uulka ma imaan kara, annagaa xukunna. Mar horaan sheegnay annaga degmada Diinsoor Bulafulaya laga xukumaa. Koonfur Galbeed isqor bilaaliis ayaa tihiin, waana og tihiin idinka laftiinaba. Wallaahi ciidamadan ATMIS ay joogaan ma ogiye, Buulo Mareer ka daran hadday kusoo socotaa degmada Diinsoor, hadday kusoo socotaa mar dhow hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Buulo Mareer ka daran. War fiiri, meeqaa habeena maaragtay aan ka digaynay oo lahayn dhulkan Al-Shabaabaa la wareegtay, Al-Shabaabka iyo shacabka yaa badan, Al-Shabaabtaa badan, imisaan lahayn annaga. Dhegahay naga furaysteen Koonfur Galbeed. Deegaankan degmada Diinsoor meesha laga xukumaayana maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed wa. Runta markaa isu sheegno, ani maamul uma aqoonsaniba, inkastoo waktigiisa uu gabaabsi yahay oo kala guur. Hadda farxaddeeni mid soo koobmaysa maahan. Gumow gareeni annaga intii halihii aan issoo dhibnay isma dhibayno insha Allahu tacaala. Bisha Oktoobar kala bax kitaabkaa ku yaalla, waa lagu kala baxayaa. Kollay waxaan filayaa inta reer Koonfur Galbeed ah qof wala dusano ah ma ogiye, qof kaloo dooranayana inuusan jirin waa looyahay. Qof iyo cod sow lama dhihin, qof dooranaya kalena ma laha. Marka halaha nala jooga ayaa maalintiia 100 sana inala tahay, waayo deegaankan asaga mas-uuliyad hadduu qaaday shalay kitaabka iyo kabtaba isku miday u yihiin ma ogiye. Kitaabka hadduu aqoon lahaan lahaa kitaabuu gacanta saaray deegaanadan, shacabka dalkan iyo dadkan ayuu kitaabka gacanta u saaray 114. Nin Ilaahay ka cabsanaya hadduu yahay waay. War imisaan soo sheegayn, imisaan lahayn meeshan amni kama jiro, meeshan saan waay, meeshan Al-Shabaabaa la wareegtay, meeshan Al-Shabaabaa la. War dadkan degmada Diinsoor joogaan badi intay baxeen maaragtay markay isu soo qoreen inta dambe halaha kiyaa la yidhi dadaa la xirxiray, saas maa loogu aamusay? Maya, wallaahi iyagoo joogaan degmada Diinsoor gudaheedii ayaa la shaqaalaysiiyey, maaragtay la askareeyey. Intaasaan qaylinayni hadalkeeni. War fiiri, annaga dadka maaragtay risaq ku raadinaya ma nihin. Annaga deegaankan kusoo jeednaa, deegaankan u dhalanay, waa danaynaynaa deegaankeeni. War ninkan maalinkii lasoo bedelay aan dhahnay muddo 3 bilood aan sugaynaa, 3dii bilood waaba nagu badatayba. Ninkan Al-Shabaab uu isu dhiibay. Koonfur Galbeedna waxay aaminsan yihiin in maar degmada Diinsor gobolka Bay ay hoos imaanaysa ay aaminsan yihiin. Kuwaan Buula Fulayna annagaa maaragtay la wareegnay ay leeyihiin. Imaanshaha maanta wafdiga imaanayaba suu ku imaan kara? Diyaarad mala Ilaahay ka cabsada ee diyaarad ma la xabadan jiray? Imisa soo degi jirtay diyaarad? Maxaa maaragtay maanta loo xabadeeyey? War deegaanka annagaa ku talina, annagaa xukunna, seed ku imaan kartaan waay? Waayo canshuurta magaalada laga qaadooya. Xalayaan idin sheegay, guriga Cabdi Yuusufaa la gaday 180,000. Intee lagu kala qaybsaday agoomanka Cabdi Yuusuf? Bula Fulay. Haye, guriga Maxamed Sheekh Cumar intee waa dukaankiisii intee lagu gaday? Bula Fulay. Mustaf iyo maaragtay ninka la yidhaah intee maaragtay lagu soo ansixiyey? Bula Fulay. War labadii qof oo isqabsataa intee lagu kala xukumaa? Degmada Diinsor maxkamad may taallaa? Maya. Wallaahi ninkan asaa ka buriyey maxkamadda, wiilkii loo soo magacaabay asaa buriyey. Waayo wax aan ku siinayo malahan, mushaarna iguma lihid yiri. Amarkaas kor lagu soo dhiibay waay. War ciidamo xasilin ah in la dhisay ma ogeen miya idinka? Ma ogidin oo taliyaha daraawiishta, taliyaha militariga, taliyaha booliska iyagoo joogaana u khudbaynayaan miyaanan arkin idinka? Kala diraa la dhahay. Wallaahi toos u kala diray. Galabtii ay soo magacaabeen oo la dardaarmeen, habeennimadii u kala diray. Hadda daraawiishtaa la isugu dhegan yahay. Daraawiishta kala diraa la yidhi. Daraawiishta hadda waa kala diri rabaaba sideedaba, waayo xuquuqba mala, awalba xuquuq ma lahayn daraawiishta, ciidamada deegaanka waay. Ma fahamtay? Marka horta imaanshahan maaragtay wafdigan aadan ugu faraxsanahay, waayo meesha wixii jira in la arka aaday u fiican tahay. War meel amnigeeda saan ah, wafdi caddaan ahaa maanta imaanayay. Labada jeeroo la rasaaseeyeyba way saarnaayeen diyaaradda. Meeshaas ammaan inuusan jirin oo hay-adna maba ka shaqayn karta inay dhahayaan, ma shakiya idinkaga jira? Marka ninka oo hamjulhamag koo markii oo roobka da'a hamjulhamagaa la dhahaa, dabka ku dhacayaa, kaasaa hamjulhamag la dhahaa. War kan oo degmada Diinsor gudoomiye teg kan laleeyahay hamjulhamag waay. War saakadan saaka ah ciidamada ATMIS iyo asaga isugu dhegeen airportka gudihiis. Dadkan wafdi maaho, annagaa wadayna asaa dhahay. War dadkan madax waaye, dad caddaan ah ku jira meeshan, amnigeeda ma sugna. Ninka ma laydinku aamini karo? Maya, ila waa ilaa annagaa waday. Nin noocaas ah mas-uuliyad ma qaadi karaa? Nin noocaas ah mas-uuliyad ma qaadi kara? Runta markaa isu sheegno. Marka kole Ilaahay aa soo badbaadiyey hadda, alxamdulilah. Ayagoo hawada ku jiraan laba jeer ayaa laba saalbooyinaa lagu riday, Ilaaha soo fakiyey. Maanta waxaa la maqli lahaa niman maaragtay caddaan ahoo intaas dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel ay ka tirsan yihiin ayaa maaragtay hawada lagu qarxiyey ayaa la maqli lahaa. War tan iyadoon dhicin imisaan ka digayni. War meeshan ciidan ma joogaan idin dhahnay, waa idin sheegnay habeenii maalin. Wax maad ka qaadateen? Maya. Wara qofka bani aadamka hadduu soo galo miidiyaha, koo dacayaduu soo galaa, koo maaragtay wuxuu ku raadinayaa lacag. War aniga lacag kuma rabo, saxaantana ma rabo, wax aan ka raba ma laha. Deegaankayga waay, waajibkaygaan gudanayaa, halahaasaan usoo gelayaa. Wixii run ahna qofkii dhibaysanna kaas ayaa maaragtay aniga ila dhashay. Qofka maaragtay oo xaqdarrada lagu gelaya kaasaan u doodaya aniga. Qodobkaas Qodobka koowaad way xagga iga dhig. Maanta iyagaa indhahood wax ku arkeenay. Qodobka labaad, labada tuug oo degmada Diinsoor joogaan haddaan wax laga qabanin, hadduu dhiig uu ku di'i waayo wiig gudihiisii, dhiig hadduu ku di'i waayo degmada Diinsoor, dhigadhiga hala ii suro aniga. Labadan tuug haddaan laga qaban, labada tuug yay yihiin waay guddoomiye Tig iyo Afey, taliya Afey iyo guddoomiye Tig waay. Halhalaa usoo qaadanaya xarafka e. Guddoomiye Tig dadka ayuu dhuunta u fariistay shacabka degmada Diinsoor. Hay-adihii hadday wax dhiibi lahaayeen, inta wax dhiibi laheedna dhexdu u fadhiyaa, inta shaqaale ay qoran laheedna dhexdu u fadhiyaa. Waaba ku ganacsanaya labada meelba. Wax macquul ah ma ahan. Marka mar dhow dhimasho deg deg ayaa la arkayaa, waayo dadku way dulqaateen, way dulqaadku waa ka dhammaaday. Waayo waxaad ku fahmi kartaan, DMO ayaa shaqaalaan qoranaya tiri. Shaqaalihii la qoran lahaa maanta isagaa hor istaagay, asaa gadgadanayay. Waa la sheegay, anaaq maahane tacbaanuu yahay. Qul muutuu bikaydikum aan leeyahay, aradaada la dhimo haddaa rabta. Intaas makhluuq ah wax loogu soo daray keligaa inaad cunto haddii aad damacday ma helaysid, adoo shalay kooyta ah, cid ku taqaanana aanan jirin, yaa oo deegaankan weligaaba haddalay boorso lagugu keenay, yaa maa dad oo deegaanka degan oo maaragtay rigli ahoo aabbahoodii awoowayaashoodii meesha ay deganaan jireen maa rabtaa inaad dhacdo? Kuma soconayso taas. Naftaadaad waynayso, malakulme qabrigaagaa soo doonatay oo taas ku bishaarayso. Hay-adaa timid, hay-ad kale Hirdi la yidhaah, 900 oo qofay keentay, 400 muruq maal ah iyo 400 oo masaakiin ah ayaan dhiibaayay tiri. 900-kii 400 oo isku feeraya asaga keligiisi. Asaga iyo reer Diinsoor ma isleeg yihiin? War asaga hadduu u daldalaya hataa Koonfur Galbeed noo soo dhac shacabkan hadday usoo dirsatay hataa ma soconay taas, ma soconaysa. War maalin iyo laba, mar iyo laba iyo saddex ala dul qaadan karaa. Dadkan Diinsoor joogaan wallaahi dulqaadku waa ka dhama, meyd badan waa la arkaya. Markaas kadib ayaa dabada kala soo qaadayaan Koonfur Galbeed. Markaas dabadood intay soo feedaana imaanayaan wax lagu saayoo kale. War balaayo ka hortagay leedahay moo ka daba tag ma lah. War waxaan dhibkan idinkaa wadaan, dhibkan oo dhan idinkaa wadaan. Koonfur Galbeed haddaad tihiin, mooryaanta Koonfur Galbeed haddaad tihiin, idinkaa wadaan dhibaatadan degmada Diinsoor ku socoto. Shacbigan idinkaa isku horkeenaysaan, dhiiggan daadanaya idinkaa ka shaqaynaysaan habeen iyo maalin. Hay-adda Hirda saasay noqotay. Ri'aada ayaa timid 900, iyadana sidoo kale 900, 400 muruq maal ah iyo 500 oo masaakiin ah. Weliba tan 500 ayuu qaatay oo wuxuu yidhi samadoonadan wax siinayaa. 500 asaa isku feeray, 400 ee dadka loo qaybinayaa layidhi. Asaga iyo reer Diinsoor kee badan? Maxaqbaa NRC 1740 ay keentay. Kunkaan la harayaa buu yidhi, 740 kala qaybsho. Adduunyada waxaasoo kale yaa arkay? Kaas ma lala noolaan karaa? Idinkaan idin weydiinoyaay, nin lala noolaan karaa miya ninkaas? War mooryaannimo saas hadduu u rabo, qori ha qaata, duurka galo, geel iyo locda ha dhaco. Deegaankan hortiis waa la deganaa, hortiisna hay-ada way imaan jireen, shacabkana saanay u joogeen. Cid ka yeelaysa ma laha taas. Ha ku hurdin adeer. Guddoomiye tigaan leeyahay. War aniga kaar maan rabaa, kaar ma raba aniga, kursina ma rabo.
Lacagna kama rabo, laakiin wixii dhabta oo jira, dhimasho ma ogi wax kaloo ii dhiman, dhalinyarnima ay qaadini ma dhahay, dhimasho ma ogi wax kaloo ii dhiman ma laha. Marka tuuginimo xadkaas ah wax la iskula dhaqmi kara ma ah. Waa ku soo horjeednaa, waana arki doontaan mar dhow dhimasho deg deg ayaa la arkayaa. Ee taas waay. B tuugga labaad, laba tuugle waay, ma ogtahay? Koo guddoomiye tig waay, kii kalena afay waay. Tuugga labaad afay waay, handadaadu ku wada hay-adaha. Asaga iyo ninkan guddoomiye tig ay is og yihiin, suurtagal maaha. War abootadaa maxaad ku ogeed? Indhala'aan way kusoo dardad cunadeeda timid. Maanta wuxuu dig soo siiyey iidaankii ciidankii militariga asaga taliyaha u ahaa, oo awalba maaragtay wax yaray ahaayeene, 83dii qof iidaankoodii oo dhan oo la wareegay ayuu dhunjiyey. Askartii beenuu damcay inuu ku qanciyo, ma qoraynay dheheen. Magaaladan si lagu wada joogayo hala sheegaan leh. Annaga dad xaasas leh ayaana, ilmaheenay joogaan. War raashinkanaan ku noolnahay, raashinkeeni waa inaad keentaa. Alxaasil, raashinkii waa la waayaa layidhi. Maanta saaka alasaydiba gadood ay sameeyeen ciidamadii. Waxay sameeyeen boob jaad, 20 marduuf oo jaad ah